Howlgalkan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar ay dib ugu howlgelinayaan leyrarka ilayska qoraxda ku shaqeeya ee u dansanaa cillado farsamo ayaa laga fuliyey qeybo ka mid a waddooyinka waaweyn ee Xamar. Gaar ahaan xalay waxaa laga shaqeeyey leyrarka ku dheggan inta u dhexaysa xarunta xerogaadiidka iyo taalada Xaawotaako. Intii ay ka shaqaynayeen farsamayaqaanada dowladda hoose ee Xamar dib u howlgelinta leyrarkan ayaa waxaa shaqada ay hayaan kormeer kusoo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga iyo siyaasadda oo ku dhiirigelinayay farsamayaqaanada inay soo celiyaan iftiinkii waddooyinka waaweyn ee Xamar. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa warbaahinta dowladda u sharaxay qorshaha dib loogu howlgelinayo soolarada Xamar.
Waxaan joognaa caawa oo aan halkan ka furaynaa leerarkii soolarka ahaa ee ku xirnaan jiray waddadan oo in muddo ah dansanaa. Waxaan joognaa isgooskii Jubba, laga soo bilaabo xeradii gaadiidka booliska ilaa iyo waddadan oo dhan. Maamulka gobolka Banaadir ee cusub wuxuu diyaar u yahay ama rabaa inaan dib u howlgelinno soolaradii ku xirnaa jiray guud ahaan magaalada oo laga soo bilaabo muddooyinkii dambe oo dhan dansanaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay ka qayb qaataan soolaradan, inay ilaalsadaan marka hore, si aan dadka nabadiidka ah ee aan rabin iftiinka iyo nolosha magaaladan in dib loo soo celiyo oo raba in la damiyo inay dadka ka hortagaan oo ay ka shaqeeyaan sidii soolaradan loo ilaalsan lahaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda ayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ee korontada siiya dadka ku dhaqan Xamar ugu baaqay inay nalal ka hirgeliyaan xaafadaha soolaradu aysan gaari karin.
Si gaara waxaan rabaa inaan la hadlo oo aan ka codsanayaa shirkadaha korontada inay meelaha uusan soolarkan gaari karin ama uusan ka jirin inay ayaga qayb ka qaataan oo waajiba ka saaran maaragta shacabkan ay ka qaataan ganacsiga iyo lacagaha ay ka qaataan inay shacabka dib ugu soo celiyaan.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.